Colaadda Ceerigaabo nabadgelyo ayaa lagu soo dabaalay. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inay xidhanto oo ay adkaato. Cidda beri degta iyo beelaha beri degana dantooda ayaa ku jirta inay bari nabadgelyo ahaato oo ay nabad ku wada noolaadaan. Taasi waa taa. Waxaynu arkaynay Muuse Biixi oo markuu bari marayey laga soo bilaabo ilaa Oodweyne iyo wixii ka baryeeya oo dhan, Burco, Caynaba, Qorilugud, Ceel Afweyn, Gar Adag, Ceerigaabo, mar kasta wuxuu waday waxay ahayd colaad iyo hanjabaad. Waa ninkii Qorilugud ka lahaa ciddii dagaal doonaysaa waannu ka dhargin doonnaa. Markuu ku soo guryo noqday xaafaddiisii uu yimi Gabileyna, waa ninkii ka lahaa Ilaaha ina siiyey nabadgelyada, Ilaaha ina siiyey barwaaqada, Ilaaha ina siiyey beeraha ayaynu ugu shukri naqaynaa. Waxaan filayaa qof kasta oo bari ku nooli haddii in uun caqli ku jiro hadalkaa waxbuu ku qaadan doonaa, hadalkaa wax ayuu ku qaadan doonaa. Labadaa hadal ee midna uu ka yidhi Qorilugud iyo bari oo dhan ka lahaa, ee uu lahaa dagaalka ninkii doonaya waa ka dharginayna, ee midna uu Gabiley ka lahaa Ilaaha nabadda ina siiyey, Ilaaha barwaaqada ina siiyey, Ilaaha beeraha ina siiyey, Ilaaha raxmadda inoo shubeen ugu mahadnaqayna. Waa ninkaa ummaddii shacabka reer Somaliland oo madaxweynaha u sheeganaya badhna colaadda la doonaya, badhna nabadda iyo barwaaqada la doonaya. Marka colaadda bari ninka wadaa waa ninkaa, nabaddaa Ceerigaabo waa muqadis. Taa halkaa ayaan ku dhaabadaynaya, hoos kaga xariiqaya. Kelmad kalaan raacinayaayo ereya oo iyadana aan doonayo inaan hoosta ka xariiqo. In badanoo faracastaabaa waxay soo weydiiyaan, arina Cali Bilow horta yaad dhisaysaa? Haddaad adigu suudh oranja iyo tay oranja iyo kaba oranja iyo funaanad oranja iyo waxaan kuuli nigis oranja u xidhatay, anigu dood iyo deeq iyo dirir iyo dagaalba ciraan ku dhisaya, intaba ciraan ku dhisaya. Taana halkaasaan hoosta kaga xariiqa. Labadaasi waa laba erey oo aan doonayay inaan u gudbiyo bulsho badan oo soo dhex maraysa oo wax isweydiinaysa oo aan bada. Taas waa qodob. Waxaan siinayaa warbixin sugan oo aan isleeyahay in badanoo reer Somaliland ah iyo in badanoo isbeddel doona iyo in badanoo doorasho u socotay wax u tari doonto. Waynu ognay Muuse Biixi maalintii uu meydka ahaa ee 25-kii Ogos aad ogeydeen dharbaaxada ku soo dhacday ee ciidankii qaranka uu jabiyey, ee uu halkaa kaga soo cararay 400 ee gaadhida tiknikada ahaa, ee halkaa uu kaga soo cararay 400 ee maxbuus, ee halkaa uu kaga soo cararay wixii 30 sannadood Somaliland ruursanaysay, ee kibirka uu ku tegey, ee uu ku jabay 25-kii Ogos, 2 bilood oo buuro abuu qol ku xidhnaa oo aanu hadal oo ummaddii hor iman kari waayey, oo uu sugayey war miyaa lagu xukumi, war ma impeachment baa lagu saari, war miyaa laguu soo daadan, war shacabkaad xukumaysay aad jebisay talo maxay yeeli. Oo innagii soo bakti afuufnay, innagii hee soo bakti afuufnay. Ninbaa waxaa la yidhi mas buu korsaday, mas yar ayuu isagoo dhala qaato, dabeedna dukaankiisu dhex dhigtay. Waa qiso dhaba. Maskaasuu korin jiro, caana siin jiro, dukaanu leeyahay ku hayn jiray. Maskii baa weynaaday, dabeedna maalintii dambaa dukaankii lama furi waayey. Odaygii oo maskii cunay ayaa dukaankii lagu jebiyey. Horta waa soo bakti afuufeen, waa maskaa aa soo bakti afuufteen. Maalintii uu qolkaa isagoo ku xidhan u dirtay ergada Cabdilqaadir Jirde uu ku yidhi Cabdilqaadir ow ka soo kac, isoo gaadh, ee Cabdilqaadir Jirde gaadhay, uu yidhi mucaaradkii doon, ee musharaxa iyo guddoomiyaha UCID ay ugu tegeen, ee ay waxaan ku idhi isagoo aad mooddo shimbir baalku ka qoyey halkaas soo istaajiyeen ummadda hortooda ee soo bakti afuufeen. Horta maantaasu soo noolaada. Waxaa la yidhi hebel maalin buu qabasho lahaa, ina Biixi maalin buu qabasho lahaayoo inuu maanta niikiyo, inuu maanta meelba gucli orod ku maro, inuu maanta kolba nooc u hadlo, inuu maanta hanjabo, inuu maanta xildhibaanadii qaranka xidhxidho, waxa ugu wacan waxa weeyaan maalintii la qaban lahaa ee uu halkaa jabiyey qaranka Ee xilka laga qaadi lahaa, ee la xukumi lahaa, ee dalkan madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejin lahaa, waa inagii soo bakti afuufnay. Wax alle wax looga jeedana anigu maan garanayn. Maanta waa kaa noolaaday ninkaasi. Xogtaan idila wadaagayaa waxa weeye, ninkaasi ciidamo ayuu keensaday, inamo yaryar oo qirinqiira oo cascas ayuu Etoobiya u dirtoo fara badan, isagoo kuwii hore ee qarankan askarta u ahaa ee inamada yaryar ahaa aad ogtihiin halka uu ku baabi'iyey iyo halkuu meydkoodii kaga soo cararay iyo halka uu ku cunay, ayaa haddana hooyooyinkii iyo aabbayaashii qaar kale u dhiibay. Ilaa dhowr iyo toban kun baa 3 bilood lagu soo tababarayay meesha la yidhaahdo oo deg dega Etoobiya. Ciidamadaasi way yimaadeen. Ciidamadaa waa la qaybiyey. Waxaa laga yaabaa inaydaan xoogagaal u ahayn qaabka loo qaybiyey. Waxaa laga yaabaa inaydaan wax badan ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa dadka Hargeysiya, Burciyo, Ceerigaaba iyo Berbera joogaa iyo Boorame inay inta badan iska qayilayso oo muxuun ay maqasho, laakiin aanay xogta soconaysa ka warhayn Somaliland. Ciidamadaa la qaybiyey hab qabiil baa loo kala guray, inba meel baa la geeyey. Xogtaasaan idin siinaya. Magaalada Boorama la yidhaahdo 1100 ilaa 1100 inta u dhaxaysa oo 90% Garxajis khaliya ah oo aan cid kala tarixin baa Boorama la geeyey. Ujeeddada loo geeyey Boorame ciidamo 90% inamadaa yaryar ay Garxajis yihiin, adigu caqligaa kaga shaqaysiyo gara waxay ujeeddaday tahay. Hargeysa gudaheeda iyo ilaa Gabiiley inta u dhaxaysa ilaa 3500 beeshiisa ah oo qura ayuu intaana ku daadiyey. Hargeysa gudaheeda, Gabiiley gudaheeda iyo inta u dhaxaysaba ilaa 3500 buu halkaana dhigay ciyaalkaa yaryara. Magaaladii Burco la odhan jiray, Burco magaaladii la odhan jiray, waxaa la geeyey ilaa 900 ilaa 950 in inahaa ku dhow oo ka soo jeeda laba beelood oo qura. 70% waa Samaroon, boqolkiibana 30 waa Ciise Muuse.